Horeen waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha maanta ee golaha shacabka ansixiyeen, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Injineer Roble. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare khibrad iyo aqoon iyo kartiba u leh hoggaaminta dalka, sida madaxweynaha uu noo sheegay, CV-giisana ay ka muuqatay. Maantay waxaad dareemi kartaa ra'iisul wasaaraha sida loogu heelanaa ee loo soo dhoweeyey. Ayaamihii dambe baarlamaanka waxay ahaayeen hadday u bataan 130, 139, 140, laakiin maanta waxaa soo xaadirtay 215 xildhibaan, iyagoo ujeeddada iyo muhiimadda ay leeyihiin kow ay ahayd in ra'iisul wasaare dalka uu yeesho iyo qanaacada ay ku qanacsan yihiin ra'iisul wasaare Injineer Roble. Ra'iisul wasaaraha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu mas'uuliyadda uu qaaday uu u sahlo sidii uu u gudan lahaa, inuu noqdo ra'iisul wasaare ku dhaqma dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dalka. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka rajaynaynaa inuu keeni doono xukuumad karti iyo aqoon iyo hufnaan leh sidiisa oo kale, taasoo laga sugayo inay wax ka qabato arrimaha xaaladaha amni darre ee dalka ka taagan iyo arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka xildhibaanada markaan iswarsannay, waxaa go'aan hor leh loo siiyey ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan markuu xukuumadda u keeno ayadana ansaxaaddii inaan siino, insha Allahu tacaala. Marka waxaan warkayga ku soo gabagabeynayaa hambalyo ra'iisul wasaare, hambalyo madaxweyne, hambalyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed helidda la helo ra'iisul wasaaraha iyo ansixinta la ansixiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.